Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeena. Inta afurtan wax kuleeyahay afur wanaagsan, inta sooman Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo dambeeyey sportiska. Waxaa jira caawa Champions League oo kooxda Inter Milano naftigeeda 3-0 inay kasoo laabato. Newcastle already way soo baxday. Atletico Madridna naftigeeda 1-1 hadda mareysa, oo waxaa laga rabaa midkood inay soo baxaan. Haddaba toddobaadkan waxaa lasoo gabagabay doonaa play offka, waxaana si toosa loo xaqiiji doonaa habeen dambe iyo cawada. Waxaa toos loo xaqiiji doonaa kooxaha soo gudbay 16-ka, kuwaasoo ku kala aadi doonaa kooxaha already sii jooga meesha. Haddaba yaa kulata cawada yaa soo bixi doonato? Ciyaareenka Benjamin Sesko oo laga yaaban yahay, waxa uu leeyahay Michael Carrick kulamadiisa ugu dambeeyey waa ninka dusha ku waday, oo haddii laga rabo kulanka West Tottenham uusan gool dhalinin. Fulham asaa guusha siiyey, ciyaartii xalay asaa guusha siiyey, tii ka horeysana West Hamna asiga ayaa babaraajada keenay. Oo waxa uu leeyahay ciyaaryahankani waaba laba sanadka 26 haddii lasoo galo waa midka ugu fiicanbo, oo waa laga yaabiyay xalib goolkuu dhaliyay, xawaarahu dhaliyay, orodka orday iyo qaabku u dhaqaaqaya waxay ahayd inaba caadi ma ahayn. Credit ayuu ku lahaa Manchester United. Michael Carrick waxaa filaya lixdiisa kulan oo hadda kooxda Manchester oo kusoo laabta oo hogaaminayo, shan kamid ah waa uu badiyey, midna waxa waaye bareej ayuu galay. Haddii uu kulanka West Ham uusan bareej gal lahayn, ciyaarkii madaxweynaha already madax waa laga xiiri lahaa, laakiin hadda nasiib daro ma aysan dhicin, oo waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi hadda ayaa waxaa socdo Benjamin Sesko waa uu laga yaaban yahay. Michael Carrickna waxuu ka wataa halkaasi. Ani ahaan waxaa arkaya dad ku dhagan Michael Carrick uu leeyahay macalinkaani ha lagala bedelo, laakiin ogaada Michael Carrick waa macalinkani waxaa aaminsanahay lagu aaminay shaqadaas, maadaama uu yahay academy player oo hore naadigana hore uu soo shaqeeyey oo hore uu soo ciyaar uu yaqaaniyey haddana ka shaqeysiiyey. Dabcan waxaa filayaa Michael Carrick macalinka ku haboon Manchester United inuu yahay. Ninkii ka shakaysan waxaa aaminsanahay inuusan ahaynba taageera Manchester United. Xilli laga shakiyey maba ahanba Michael Carrick shaqada wanaagsan oo naadiga top four kari karo ilaa top three oo duki karito. Ninkii Gary Neville ahaana waxa uu leeyahay aniga waxaa shakiga ah qaba waxay tahay Arsenal ayaa hogaanka ku guuleysan karta ayuu leeyahay. Marka wuxuu haddii Itixaad loogu baqaayo uu leeyahay kooxda Arsenal, aniga waxaan qabaa Arsenal inay Itixaad ku badin karto ee koobkan ay qaadan karto. Toddobaadii ka hor wuxuu dhahay Arsenal koobkan ma qaadayso, haddana isbedel ninka u dhacay waa riyoodoo dhahay riyadeeda aragna riyadiisa meesha la gaarto. Marka wuxuu leeyahay Arsenal ayaa horyaalka ku guuleysan karto, waana arki doonaa waxay dhici doonaato. Ninkii Arne Slot wargeysyada waxaa waaye fuusti sooreexa waxay leeyihiin maadaama toddobaadka ciyaarta markuu badiyey kadib uu yidhaahday ciyaartooydii waaweyn eex ayay igu wadaanoo way iga eexanayaan, macnaha inay si wanaagsan igu ciyaaraan ma rabaan. Marka taasi waxaa leeyahay waxay ka abuuri kartaa buuq iyo qeyle ayay ka dhex abuuri kartaa naadiga Liverpool. Xilligan waxaa leeyahay kumuusan habbooneyn inuu Arne Slot afka furto, maxaa yeelay kooxdiisa wax wanaagsan ayay ku socdeen, qaab wanaagsan ayay wataan, shaqadoodana si wanaagsan ayay wataan. Haddii uu guusha uu gaaray waxay ahayd la yidhi inuu afkiisa qabsado oo iska aamuso. Taasi ma uusan sameynaa leeyahay macna Arne Slot. Taa micnaheeda afka ayuu furtay. Waxa uu leeyahay ciyaartooydaasi eex ayay wataa. Waa kumaa leeyahay ciyaartooyda oo ka tabanayo sida Maxamed Saalax, Cody Gakpo iyo Hugo Ekitike naftigiisa. Waxaa leeyahay taasi nafteeda buuq ma ku dhalin doontaa aan leeyahay kulamada soo socdato. Arne Slotne xilligaani kuma habboonaa leeyahay inuu ciyaartooyda far muuqo ama haddii kale uunu dhaliil usoo jeediyo, maadaama saddexdii iskuul ugu dambeeyey uu naadiga guul uu gaarsiiyey uu badiyey. Kuma aysan habbooneyn, kuma aysan qurux badnayn aan leeyahay inuu Arne Slot xilligan kusoo beego eedda ciyaartooyda uu usoo jeedinayo. Waa macquul, sababtoo ah waa fikir macquul ah, maadaama kulamada soo socday ay u bixi doonaan West Ham, Wolves iyo kooxo kaleeto, waa suurtagal natiijadaas inuu qaadan kareeto. Laakiin Arne Slot ayaa lagu dhahaa Holandeeska meel ayay la yihiin dhammaantoodaba, ma aamusnaan karaa inay fuusto soo riixaan maahane. Hadda maxaa waa Arne Slot fuustana soo riixay, asina waa lagu garaangelinayaa. Haddii inta la joogto ku maastaa la joogaa muuqaalka noo sheegaray oo si oo meel loo gaar. Mahadsaned.